Daawada, kusoo dhawow qeybta sagaalaad ee taxanaheena Crush 101. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in fiidiyowga xaqiisa aad siiso like saarto, channelkan aad inoo subscribe garayso si aad ula socotid muuqaalada xiga. Qaybtii sideedaad waxay noo joogtay Jiayool iyo Baane oo jacaylkoodu isku qirtay, wiilkii kibirka badnaa oo jacayl la ooyey. Qaybta sagaalaadna waxaa xiise iyo dhadhan u yeelaya oo soo rogaal celinaya exkii koowaad ee Baani, Bongaso. Waxaan arkaynaa Jiayool markii ugu horreysay inuu Baani kaxeeyey oo gurigooda geeyey. Qoftii Baani ahaydna waxa ay ku faraxsan tahay in jacaylkeedii uu guulaystay, wiilkii kibirka badnaana uu haatan sida barafkii u dhalaalay. Xiise iyo dareen jacayloo waaliya ayuuna mid walba habeenkii gurigiisa la seexday. Salaadiina jaamacadda ayay kusoo jarmaadeen si xilli horeba ay isku arkaan. Waxaan arkaynaa markay jaamacadda soo galeenna is arkeen. Jiayoolna markiiba waxa uu bilaabayaa in Baani uu gacanta qabsado. Ayagoo gacmaha is haystoo laafyoonayana waxaa arkaya saaxiibadii jaamacadda, wayna ku camiranayaan. Waxay ku oranayaan, "Waryaada, maxaa gacanta isku haysatiin?" Baanina waxay dareemaysaa in yaroo xishooda, laakiin Jiayool ayaa ku oranaya, "Waa caadi, waa caadi." Kadibna saaxiibadoodu meeshii taagtaagan ayay ka dhaqaaqayaan, dhanka jaamacadda ayayna horay u soo aadayaan. Intayna si qurux badan oo farxad laysku macsalaameeyaan ayuu mid walba galaaskiisa aadayaa. Baanina waxaan arkaynaa inay bilowday farshaxankeedii sawirada. Jiwaana jabkii iyo qacdii ka yeertay iyuu kasoo kabsan la'yahay. Baanina waaba mid yaroo indha adag. Intay u timaada ayay leedahay, "Hey Jiwan, ii waran, maanta farshaxanka ma iskala shaqaynaynaa?" Isaguna waxa uu ku leeyahay, "Walaal, shaqadeydaan haystaa, fadlan jaamka miga dulqaadi kartaa?" Waxuuna bilaabayaa iyadoo hadlaysa inuu shaqadiisa sii wato. Ayaduna waxay ku oranaysaa, "Waa ka xumahay wixii xale dhacay, laakiin saaxiibkay caadi ah ayaan anigu adiga kuu arkaa, waana inaad taas ka wada hadalnaay oo aad aqbashaa." Kadibna boombala yar oo uu soo iibiyey oo armaajada ku jiray ayuu fiirinayaa, waxauna isdhahayaa, "Balaaya Xaliimo wax usoo gadata." Meeshiis ayuu ku tuurayaa, wauna isaga tegayaa. Baani saaxiibadeeda oo ka shaqaysa meherada kofeegana waxay ku faraxsan tahay Baani iyo Jiayoolnay dib isugu soo laabteen, waxayna soo siinaysaa qaxwe ama kafee. Waxaana arkaynaa iyagoo kafeegooda wata islamarkaana wada lugeynaya. Jiayoolna waxauu Baani ku oranayaa, "Dhagaxyadiiyo dhoobadaad sawiri jirtay waa inaa maanta ka nasataa, kaala sawirro caadi ayaan daabacaynaaye." Kadibna waxaan arkaynaa sawiro badan inay wada gelayaan, kadibna ay soo daabacayaan. Waxayna soo aadayaan meesha daabacaadda, waxayna soo daabacanayaan stiikaro iyo sawiro jacayla, kuwaasoo ay meel ku kaydsanayaan. Subaxii xigana waxaan arkaynaa Jiwan oo xabad yar ka wata Baanina. Waa ay kulmayaan, wayna isa salaamayaan. Kadibna waxay bilaabayaan inay shaqadooda guda galaan. Hebel iyo heblaayo farya faraanti bay isku noqdeen haddaad maqli jirteena, waa Jiayool iyo Baani oo hadda waxay noqdeen labaan meelna ku kala harin. Maskiinkii Jiwan ahaana qalbi xanuun bay ku rideenoo markuu arka iyagoo isla socdaba qalbadaa dilaacaysa. Jiwana markii ugu darnayd waxa uu arkayaa Jiayool iyo Baani oo garbaha is haystaa. Aad ayuuna qalbiga uga gubanayaa, laakiin madaxa ayuu ciidda ka ceshanayaa. Wuxuu leeyahay, "Waa caadi, waa caadi, waa idin salaamay." Kadibna waa uu iska tegayaa. Jiayool iyo Baanina casho ayay isku soo raacayaan. Intii ay cashada joogeenna waxyaabo badan ayay ka sheekaysanayaan. Jiayoolna waxa uu Baani ka oranayaa, "Horta meeqa ex oo igu horreysay ayaa leedahay?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Hal ex, exka labaadna adiga ayuu noqon doonaa." Isaguna waxa uu ka oranayaa, "Haba ka yaabin taas, anigu weligay sidaas ayaan kugu ag joogi doonaa." Exkii hore ee Baani, Bangasona, boorka ayuu dib isaga soo jafayaa, waxauna kusoo laabanayaa jaamacadda. Markuu jaamacadda soo galayna waxa uu arkayaa Jiwan iyo Baani oo isla qosqoslaya, islamarkaana sawiraan isla naqshadaynaya. Wuxuuna bilaabayaa inuu xaggooda soo aaday, isagoo Jiwan u malaynayo inuu yahay jacaylka Baani. Baanina markay aragto waa ay naxaysaa oo aan fariiraysaa. Si tartiiba ayuuna ugu imaanayaa, wuxuuna ku oranayaa, "Aawey ninkii kula joogay?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "War garan maaya waxaad ka sheekeynaysa, walaal, meesha waana isaga tagtaa, haddii kale waad garanaysaa sidii hadda ka horan kuu feeray." Isaguna markaan waxau ku oranayaa, "Baaniya, isdeji, xaaladdu markaan feer waa ka weyn tahay." Wuxuuna bilaabayaa inuu burri soo qaato. Baani ayuuna soo weerarayaa, laakiin nasiib wanaag iyada waxba kuma dhufanayo. Wuxuu burburinayaa farshaxankii sawirka ay ugu talagashay inay ku gasho imtixaanka. Waxaana si deg dega meesha ku imaanaya Jiwan, kaas oo Bongaso si xun u garaacaya. Kadibna booliiska ayaa la wacayaa, Bongasona xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Jiayoolna mar xeeriyo fandhaal kala dhaceen ayuu isagoo ordaya imaanaya, wuxuuna arkayaa ninkan uu booliisku gacanta ku dhigeen, wuxuuna bilaabayaa inuu ka daba ordo, laakiin Baani ayaa gacanta qabanaysa, waxayna ku oranaysaa, "Isdeji." Wuxuuna bilaabayaa inuu Baani meesha ka wado oo gurigeeda u kaxeeyo. Marka ugu dambeysay gurigeeda uu geeyeyna waxay bilaabayaan inay habisa siiyaan, kadibna ay gurigeeda gasho.
Subaxii xigay markay jaamacadda Baani kusoo noqotay, waxay bilaabaysaa in sawiradeedii ay dib u naqshadayso. Jiayolna waa uu imaanayaa saaxiibtiisa, waxauna ku oranayaa, "Ka waran sawirada haddii si wada jira u naqshadayno?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Waa caadi, waad i caawin kartaa." Waxayna bilaabayaan in sawirada ay naqshadeeyaan. Ardayduna waxay isweydiinayaan sababta Bongazo uu jaamacadda ugu soo laabtay uuna u weeraray Baani. Baanina waxay wacaysaa saaxiibkeed Jiayol, waxayna ku oranaysaa, "Maanta jaamacadda ma joogtid ee xaggee jirtaa?" Waxauna oranayaa, "Waa imaanayaa." Wadahadal dheer kadibna waxaa arkaynaa Jiayol oo usoo socda dhanka jaamacadda, waxauna cunto usoo gadayaa Baani. Markii uu soo galay jaamacaddana waxa uu arkayaa Baani iyo Jiayol oo isla jooga, taasna waa uu ka masayrayaa, laakiin lagama dareemayo, oo wuxuu oranayaa, "Cunto ayaan kuu keenay." Kadibna waxay bilaabayaan si wada jira cuntada inay u wada cunaan. Baanina waxay ku oranaysaa, "Waa idiin soo laabanayaa." Jiayolna waxa uu Jiwan ku oranayaa, "Hadda soo ma aragtid qofka Baani ay jeceshahay inaa aniga ahay? Marka waad ku qasban tahay, Baani, inaad ka agfogaato." Baanina waxaan arkaynaa inay gurigeeda timid, hooyadeed iyo aabaheed ayayna la kulmaysaa. Waxaana ogaanaynaa in Baani qoyskeeda dhaqaale xumo ay soo wajahday, aabaheedna uu bilaabayo shaqo labaad oo qarsoodiya. Baani waxaan arkaynaa inay weli la tacaalayso hagaajinta sawiradeeda, markaana darajo sare ma aysan helin maadaama sawiradii laga burburiyey. Dhanka kalena Jiayol ayaa wareerinaya oo fariimo jacayla usoo diraya. Jiwana ma aha mid weli ka ag fogaaday Baani, oo waxuu bilaabayaa inuu caawiyo oo sawirada la hagaajiyo. Waxauna Jiwan Baani u ballanqaadayaa in sawiradan ay sidoodii kusoo celin doonaan, halka Jiayolna uu qaxwihiisa iska cabayo. Baani iyo Jiwanna sawirada qaybtooda ayay dhammaynayaan. Waxaana arkaynaa Jiayolna markuu hurdada ka soo kacay wuxuu arkayaa wicitaanada iyo fariimaha Baani, kadibna waa uu ku celinayaa, laakiin lagama qabanayo. Baanina waxaan arkaynaa miskiinta inay hurudo, isaguna waxa uu bilaabayaa inuu gurigooda soo aado, soo raadiyo, waana gargaraacayaa. Aabaheed ayaana ka furaya, waxayna ku oranayaan, "Kusoo dhawow gurigeena, kumaa tahay?" Wuxuuna oranayaa, "Magacaygu waa Jiyol, Baani ayaan jaamacadda isla dhiganaa, maanta aniga iyada shaqo ayaan ku wada qorannahay." Kadibna Baani ayaa hurdada ka soo kacaysa, waxayna bilaabayaan qoyskoo dhan si wada jira inay u cunteeyaan. Ugu dambayntiina waxaan arkaynaa Baani iyo Jiayol inay soo baxeen, qoyska Baanina ay si fiican usoo macsalaameeyeen, waxayna soo aadayaan dhanka jaamacadda. Baanina waxay ku oranaysaa, "Hey, adiga gurigayga maxaa kasoo doontay? Yaa imow ku dhahay?" Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Telefoonka markaad iga qaban weyday wadnaha i xanuunay, waxaan mooday kii foosha xumaa inuu ku afduubtay." Sida caadiga ahaydna qof walba galaaskiisa jaamacadda ayuu aadayaa, Jiayolna shaqadiisa ah ayuu ku mashquulayaa. Baanina intii Jiayol ay sugaysay hurdo ayaa qabatay, waxayna seexanaysaa fadhiga jaamacadda, waxaana go' huwinayaa Jiwan. Kadibna Jiayol ayaa si deg dega meesha ku imaanaya. Jiayolna arrintan masayr xoogan ayuu ka qaadaya, wuxuuna Jiwan ku oranayaa, "Ma waxaan kaa kari lahay qoftayda iiga leexo, qof yow timaha falfalliiqsan." Baanina iyagoo murmaya ayay soo kacaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Horta adiga maanta dhan ayaan ku wacaya, xaggee jirtay?" Kadibna wuxuu ku oranayaa, "Soo bax, waxaase noo dambeeyeena." Waxuu bilaabayaa inuu soo wado, gurigeeda ayuu keenayaa, sida caadadaana markuu ka haraya hab ayuu siinayaa. Baani hooyadeedna waxay newska ka daawanaysaa Bangiso oo la xiray. Macalimaduna natiijada imtixaanka ayay soo bandhigaysaa. Markaana Baani darajo sare ma aysan helin maadaama sawiradii ay imtixaanka kaga qaybgalaysay laga burburiyey. Macalimaduna waxay ku oranaysaa, "Xaaladda deji, way hagaagi doontaa." Baanina iyadoo taa ka niyad jabsan ayaa telefoon usoo dhacaya, waxaana lagu oranayaa aabbaha diimo badan oo uu qaatay darteed ayaa loo soo dacweeyey. Waxayna bilaabaysaa dhanka aabbaheed inay u cararto. Jiayolna waa uu soo wacayaa Baani, waxaanu ku oranayaa, "Caawa casho ayaynu isu raacaynaa." Laakiin iyadu waxay ku oranaysaa, "Maya, waa ka xumahay, waa niyad jabsanahay, mana rabay inaan meel aado." Kadibna iyadoo iska niyad jabsan waxa u imaanaya saaxiibadeeda, waxayna ku oranayaan, "Soo bax, bannaanka ayaan aadaynaa, waa soo baashaalaynaa." Waxayna bilaabayaan inay isa soo raacaan. Kadibna makaaxi ayay imaanayaan si cunto ay uga cunaan. Saaxiibada Jiayol ayaana meesha imaanaya, waxayna arkayaan Baani iyo saaxiibadeed oo cabitaan cabaya. Kadibna waxay wacayaan Jiayol, waxayna ku oranayaan saaxiibada waxay la joogtaa saaxiibadeed iyo Jiwan. Baani iyo saaxiibadeedna waxaan arkaynaa iyagoo cabitaan iska soo dharjiyey. Baanina derbi ayay ku dhacaysaa, kadibna Jiwan ayaa soo qabanaya, wuxuuna ku seexinayaa garabkiisa. Jiayolna meesha ayuu imaanayaa, wuxuuna oranayaa, "Ka foq gabadhan." Jiwanna isagoon wax hadala oran ayuu korkor u fiirinayaa, waxuuna ku oranayaa, "Adiga aakhirkaaga midaan qaarajin doona ayaad u eg tahay." Saaxiibalkan haddaad nala soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. La soco qaybta 10aad berri 5ta galabnimo.